Asalaamu calaykum walaalayaal, isniin wanaagsan, kusoo dhawaada channelkayga. Maanta waxaan ii duubayaa maalinteeda insha Allah. Iminkan ila hadlayo waxaan iminka saacaddu wax weeyaan 12kii duurnimo u dhowdahay. Waxaan sameeyey exercisekeygii subaxdii. Markasta subax kasta markaan kaco, non negotiable weeyaan, waan intaan aan dhaqdhaqaaqa exercise aan sameeyaa. So anu taasba waxaan ila wadaagi lahaa, haddaad doonaysin intaa hilibka iska ridiin amada naftiina u samaysin wax fiican, subaxdii waxa ugu horeysa naftiina waqti u qaata intaa naftiina waxa u samaysiin. Hadday tahay lug yaraa soo yar lugeynaysiin, hadday tahay in yaraa meerinaysid oo naftaada ka shaqeynayso, makeup yar ameersanaysid, waayo it's gonna set the tone for the rest of the day. Maalintaada oo dhan ayay bedilaysaa. Imika guriga keligay ayaan jooga, odagay ku baxay, inanteeda yar hooyadii ayaan u geeyey, inankayga daycare ayuu ku maqan yahay. Marka gurigeyga aniga exercise ayaan sameeyey. Iminkaan ila hadlayo makeup yar ayaan marsan, because maalimaha makeup aan marsan yahay waxyaabo badan ayaan nafteedu doonta intay duubto. TikTok hadaa ila socon walaalayaal, TikTok ila socda, wax kastaan dhiga xaggaas, anything and everything. So TikTokna ila socda. So makeup ayaan marsan, waan soo lugeynanaa insha Allah. So yeah, let's do this. Wax yaroo simple ade bas. Waxaan doonayaa indhahan godan intaan niga badbaadiyade oo waxaan iloobay intaan marsado, maxaa la yidhahdaa, sunscreenkeygii ama iyo primerkeygii. Favorite primer waxa weeyaan, awe ayuu isku qabeynayaa, awe favorite sunscreen primer waa kani, waxa weeyaan Supergoop. Wuxuuna nuur buu ayuu wejiga u keenaa. So kana ayaa marsaba, laakiin waxaan marsanayaa sunscreen kale. So yes guys, waxaan imika hilibkan iska ridayo. Waxaan bilaabay intaan yar dhaqdhaqaaqo maalin kasta, ma exercise aan sameeyo. Marka hilibkii it slowed down, like siduu awal iga dhacayo ma dhacayo. And also because imika de 2 bilood, bishii saddexaad ayaan ku jirnaa, and it's not the end of the world. Waan hubaa intay tahay because muscleska ee jirka ay kusoo biiraya, xooga weji jirka ay kusoo biiraya, taasi daraaddeed ayuu weight losskii u yar joogsaday. Laakiin waan wadaya, waxaan wadayo maanta toddobaadkan, toddobaad kasta waxaan doonaya intaan yar bedilo, because jirkaagu ma fiicno intaa markasta wax jirkaagu intuu la bartaa ma aha waxaa sameynaysa, intay wax yar yar bedishid markastay. So toddobaadkan one meal a day ayaan sameynayaa. Maalinteeda oo dhanba waxaan ka cunteynayaa 2 saacadood. Anigu imika guys, horta intermittent fasting markay tahay, sanado badan ayaan sameeyay intermittent fasting, markaa jirkaygu la bartay. Imikan 2 bilood ayay noqonaysaa intuu dee jirkaygu sameeyo. Markaas haddii aad imika bilaabisid weight losska oo aad sameyn karayn intermittent fasting saan u sameynayo, so aayara u bilow tartiib, right? Waxaana ku bilaabay 16:8, 8 saacadood ma maalintii ka cunteynay. Waan soo yaray, soo yaray, soo yaray. Imika waxay noqonaysaa 2 bilood intaan saa sameeyo, wax ka badan, bishii saddexaad ayaan ku jiraa. Easy ayay la noqotay intaan soomo. So maanta 2 saacadood ma cunteynayaa insha Allah, saa ayaan sameyni doonaa. Hablo badan ayaa nasta xirbahaagu cajiib. Guys, let me show you labadan baalood. Waa Elf. Elf haddaad taqaantiin waa very very cheap. Kana waa Elf, Amazon ayaa ka heli kartiin. Amazonkayga storefrontkayga markasta hoostaan soo dhigaa. Waa very very cheap. Kani sale ayuu ahaa Amazon $3, laakiin regular price waa $9. Kana adu qaali maaha wallahi, laakiin xirbaha suu ka dhigo xirbeega markasiin, xirbeega ma xiiro, waxba kuma sameeyo, laakiin waan nitusi saan u sameeyo xirbahayga. So horta saabaa u feeri, kas xirbo markay waaweyn yihiin ayay fiican yihiin, right? Wuxuu soo saarayaa wejigaaga. Saas markaan sameeyo, qalinkaan marinayaa. Qalinka xilliga xitaa laftigiisaba si fiican ma mariyo. So hoosta saa line yar u sameynay meesha naturally ku yaalo, and then waan yar buuxiyaa, kuma badiyo. Then xagga hoosta line saas, that's it, kama badbadiyo. And then xaggana waa ku feeri kartaa, laakiin kani baan isticmaalaa. Voila, xaggan biya iga maray. Uf, waa intaan foloqonay wejigayga miri. Waa kaas. That's it for this. And then ninkan, this thing is amazing. So.
Glue yar ayaa la socdaa, waa kaas. Okay, and then baarka waxaan u jecel yahay afka yar uu xaggan leeyahay, so dhankan ayaan isticmaalaa, waan ku jiifiyaa. Ma arkaysiin? Ma arkaysiin? And that's it. And then koleyba hareeraha yar ayaan saar u seexini. Very simple, waa kaas. And then telefoonka waa intaan qabtaa, qofka waa intaan ku ceshaa. And waa kaas. Makeupkan dhamaynay, waan ii soo noqonay, laakiin maanta waan soo lugeynanaa and then alaab ayaan diranaa. So let's do this, guys. Tani horta maan ii sheegay iminka inanteeda yareed, maasha Allah, allahuma baarik, 4 bilood ayaa u buuxsamay already. Waqtigu suu socdo ayaab samaha. Anyways, iminka toddobaadkan na soo dhaafay waxay bilaabtay intay si fiican u seexato. Alxamdulilah, habeenkii 10-ka markaan seexiyo waxay hurdaa ilmaa aduu 3-da habeenimo. So awal intaa maba helayinba, 5 saacadood oo hurdo ah, 5 saacadood oo hurdo. Alxamdulilah, walaahi waa ka dareemaysan indhahayga, xitaa wejigayga. Alxamdulilah, wallahi alxamdulilah. Laakiin inan saaxiibada ayaan ka lahaa, alxamdulilah, fourth trimesterkii uuna dhaafay. Markaabay tiri, "This is the first time aan maqlayo fourth trimester." Fourth trimester, guys, waxa weeyaan, waxaa jira first trimester, second trimester, third trimester markaa dhashid. Fourth trimesterku waxa weeyaan 4-ta bilood ee ku xiga dee, may 3 bilood ee ku xiga markaa dhashid maaha. Ilmaha markuu adu noqo 4 bilood iyo dhulkaas, that's the fourth trimester. Marka aad iyo aad u adag tahay because hurdo la-aan ayaa ku dhacasa, ilmihii ayaa koraya. But alxamdulilah, waan guuleysanay, alxamdulilah. So yeah, that's the good news. Hurdo yaroo iska yar wanaagsan. Imika waa indhaha waan yar xiraa, indhahaas casaana kuma arkaysin. Yeah, anyways, let's go, guys. Okay, walaalayaal, laba order ayaa maanta diyaarinayaa. Horta haddii alaaba iga dalbateen oo dee weli ay sugaysiin alaabtiini, toddobaadka hore aday alaab iga dalbateen, ogaada Canada Post meeshan alaabtana ka diro waxay ku dhex jiraan strike. Strike ayay galeen, markaas maba shaqeynayoon. Markaas alaabteeda oo dhanba waa intaan meel kala geeyaa oo xaggaasaan kusoo diraa. So in yar ay alaabta waynaga yar raagi, so fadlan be patient with me. So yes, imika anyways alaabtaan diyaarinayaa. Kuwii kuwa hore orderyaal kaloo aan diyaariyeyna waa intaan dib labelka u print garayaa, waayo Canada Post maba qaad, maba doono intaan Canada Post geeyo. So waa intaan, anyways, waan shaqeynaa. So let's do this. So gabadhan waxay ga dalbatee Isku Filan. Magacaha badanka dhiirigelinta waan wala hayaa. So haddaad doonaysid bas intaa horta tijaabisiin dahabkayga Isku Filan, Boqoraad, Hooyo Macaan, Qaali, Gaari, kuwaasoo dhan waan hayaa, waa website-kayga. So Isku Filan ayay dooratay iyo waxayna dooratay gacantan oo markasta laga iibsadaa oo Van Cleef ah. So kani ayaan diyaarinay horta. Okay, gabadhan kalena seriskan waa custom made, magaceygii ku qoratay. So chainkay waxoo dhan ininkaa dooranaya, of course. Waxayna dalbatayna labadan ilqadood oo anigu badanka kuwan guriga aan ku xirto wayaan oo de markasta iska sito. Arkasiin, is very nice. Hablaha yaryarna badanka hooyooyinka hablaha ugu iibiya, but laakiin anigu gurigaan isaga joogaa. Isagoo kasii yar waan hayaa, isagoo kasii yar weynna waan hayaa. So kani oo laba goor ah, so twice. Asalaamu calaykum walaalayaal. Waa markii labaad aan duubayo videogan, waayo markii hore waxaan mooday intuu kameraagu ii socday, laakiin ima socon. Anyways, Maanta ma doono intaan wax badan aan tuso. Maanta waa Salaasa, waayo beritoole Arbacada waxyaaba badan ayaan ii duubi doonaa. So waxaan doonaya bes intaan aan ila wadaago waxyaabahan, waxyaaba wejigayga naasibiye oon aan ku noqnoqdo. Imika haddaa ila socotid wax 2 sannadood ka badan, wejigayga siduu haa awal iyo imika siduu yahay wax badan ayaa iska bedilay. Horta waxay igu dhacahayd hormonal acne. Dakhtarkaan tagay, dakhtarka wuxuu qoray antibiotic oo aad iyo aad ii caawiyey se, laakiin markuu antibiotic iga socday, wejigayga wuxuu ku reebay daciif ayuu ka dhigay, waxaana igu haray nabuuro badan. So waxoo dhan aan ka sameeyay aan itusi doonaa. Horta haddaa finan aa leedihid, fadlan dhakhtarka tag ama cuntadaada. Finanku waxay ka dhigan tahay jirkaaga waxbaa dhibaya, right? Creamna finanka kaama kaxeenayo. Waxaa u baahan tahay intaad dhakhtarka tagtid oo internal weyaan wuxuu. So taasi markaa heshid, creamadan oo dhan, waxaan oo dhan waxay kuu caawinayaan midabka jirkaaga soo celisid, nuurka kusoo celisid iyo waxaas, laakiin finanka weligood kaama kaxeenayaan. So fadlan lacag aa iskaga khasaarin creamada la iibiyo oo kaa oranaya oo wejiga finanku kaa kaxeenaya. Waxna wejiga finanka kaama kaxeenayo. Waxaa kaa kaxeenaya finanka aad wax aa qaadatid. Finanku bas waa weyaan jirkaaga ayaa wax kuu sheegay oo kaale, there's a problem basically. So anyways, markuu dhakhtarku antibiotica 3 bilood ayaana qaadanayay, wejigaygana buraa igu harayso. Waxaan itusayaa waxyaabahan ku noqnoqdo oo markaste aan soo iibsado wejigayga aad iyo aad u naasibay. So tagu horeysa waxa weyn kani baalkan waxa weyn Drunk Elephant, waxa weyn I think South African brand. Baalkan waxa weyn chemical exfoliant. So wejigaaga markaad aad toddobaadkiiba kol aad ka meeraysid dead skinka waxaas, waxaa badanku dadku waxay sameeyaan sokor ayay qaadaan ama waxba wejiga ku xoqaan. Wejigaaga barrier ayay leedahay, natural barrier. Haddii aad wax ku xoqdid, barrierkaas ayaa xumaanaya ama dee daciif noqonaya. So waxaa u baahan tahay wax chemical ah oo dee skinka dilaya adigoo dhibin wejigaaga. So kani ayaan, it's amazing, amazing. Waxaan ka helay ahayd muuqaal aan daawanay dermatologist oo YouTuber ah. So yeah, this, oh, fadlan marka waxaa baarasiin, dhegeysta adviceka dadka khibradda u leh waxaas, right? Anigu youtuberada ayaan ahay, laakiin maadaama maanta iga tiraatiin maxaan wejigayga marin karaa, waxaa nii socda uma nii sheegi karaa, laakiin qof dermatologist ah wuxuu nii sheegayaa hadda waxa uu khibrada ku leeyahay oo aqoon uu ku leeyahay. Anigu laakiin waxa de healthkii waxa uma wax niga war keeni karaa, right? Wax nii sheegi karaa, laakiin kani waa mid i caawiyey. So isagoo yar weyaan, imikuuba iga dhamaaday 2 sanadood kadib. Isagoo weyn ayaan soo iibsaday. Waa qaali, guys. Kani waa $40 baalka intan yar leeg, laakiin in yar uma baahan tahay. Toddobaadkii kol ayaa marsanaysaa. Markii ugu horeysaa in badan marsanaya, laakiin imika waan iska yareeyey, but this thing is amazing. Isagoo weyn ayaan soo iibsaday. Waxaan ka faa'iidaystay Sephora salekii na soo dhaafay. So isagoo weyn ayaan imika soo iibsaday. So this is my favorite. Marka kaasi aa marsatid, waxaa la socota natural oil. Oilkan ayaa wejigaaga marinaysaa, waayo haddaad marsatid cream kale wejigaagu dhibi karaa, because baalkan waa chemical, right? So saliidana ma marsanaysaa, that's it. Maalinta kale wejigaaga dhacam sidii baby baby dead skinkii oo dhan ayaa kaa kacaya. I love it. So this is the first thing aan mar kastaba ku noqnoqdo. Ta kale waxa weeyaan tani, waa taqaantiin Makari. Makari isagoo waxaa jira creamkiisoo yar. Anugu kani brownkan ka helaa, laakiin imika waxaan iska soo iibsaday isagoo kii weynaa. Kani waxaa loogu talagalay jirka, laakiin wejigana waa marshaa. Isku mid weeyaan, to be honest, waayo ka yara creamka yar waxa weeyaan $60. Xaggan Canada waxaa lagu iibiyaa, Ottawa haddaad joogta Magatino Mamasi ayaa ka heli kartaa. $60 baa la siiyaa baalka yara intaa leeg, laakiin aan waxaan ka helaa iminka baalkan. Kani waxaan body cream. Waxaan usoo iibsaday waayo dee markaa dhashid kadib jirkaaga madmadow ayaa ku hara. So madmadowga oo dhan buu iga kaxiyay, laakiin wejigana waa marshaa. Nuurku wejigay kusoo ceshaa. Maaha mid laysku cadeynayo, bas nuurku wejigaa kusoo celin. Haddii aad iska joojisid 2 cishood, 3 cishood, 4 cishood kadib, wejigaagu midabkiisa caadiga kusoo noqonaya. So this thing, I love it. Ta kale iminkana waxa weyaan Korean skin care. Guys, this brand kani uba dhamaadaba arkasiin. Amazon ayaa ka heli kartiin. Labadan kambaya creamkana uu dhamaaday. Ani tuso. Nacam, habeen iyo habeen iyo subax ayaa marsadaa. I love it. Suu isku jiijiidayaan tusayaa. Hydrationka ayuu kusoo celinayaa wejigaaga. Hydrationka ayuu wejigaaga kusoo celinayaa and I just love it, wallahi. Dufana kuguma reebayo. So this thing, iminkana waxaan soo iibsaday Amazon ayaa ka heli kartid, laakiin website-koogana waa ka heli kartid. Waxaan imika kasoo iibsaday, waxaan soo iibsaday under eye serum and I love it so far, laakiin in badan ma isticmaalo, so kani I can't really say much. Laakiin kani uba dhamaadsa warkasiin labaaba sii haystaa because website-kooga markasta waa sold out, laakiin haddana waxaa ka heli kartiin Amazon. I love that. Ugu dambeysana waxaan sunscreen, guys, especially haddii aad joogtiin dhulkeeni Africa, qoraxda wejiga way dhibtaa. Wuxuu ku keenayaa hyperpigmentation, madmadow ayuu ku keenayaa. This waxaa u baahan tahay wax SPF leh oo dee kaa difaacaya qoraxda, and this thing is amazing. Kani badanka waxaa marsadaa markaan makeup aan ka hoos marsanayo, waa SPF 40. Waxa weeyaana wejiga glow ayuu keenayaa. Wuxuu leeyahay under tone oo dahabi ah, so markaa makeupka marsadan kani ka hoos marsadaa, wejigayga dhalaal ayuu keenaa. I love it. So yes, intaas maan ii dul marayay. Ininkuna imika waxaan raadinayaa retinol fiican, because retinolka waa u baahan tahay intaa marsatid. Waa vitamin A, wuxuu wejigaaga ka ilaalinayaa dee shushubka mise maxaa la dhahdaa, wejiga markuu gaboobo ayuu ka difaacayaa. Mid fiican weli ma helin. Brandkan koogaan soo iibsaday oo weli aan tijaabinaya, waan ka warkeeni doonaa. Ininku haddaad taqaantiin mid fiican ii sheega, insha Allah. So yes, xaggan ayaan kusoo gabayn maanta. Beritoole ayaan waxyaaba badan ii duubi doonaa, so insha Allah inala socda. Love you guys, maca salaama. Asalaamu calaykum walaalayaal, saytiina fiican tihiin? Arbacana arbaco wanaagsan. Maanta nila hadlayo waxaan la joogaa inanta saaxiibaday Xamda. Xaggayna dukaankay waxay kasoo iibsanaysaa. Waxyaaba badan ayaa maanta isla duubnay. Muuqaaladan ii soo socdaa, actually muuqaal kaleetaan isla duubnay, to be honest. So ha muuqaal ayaan isla duubnay, new jewelry nii soo socdo oo Xamda aan magaca u bixiyay Xamda, oo dee cajiibana cajiiba. Waxaan ku talagalnay intaan suuqa tagno. I don't think intaan waqti haysano because imikaan caruurtii soo qaadanaa, but yes guys, Xamda maanta la joogaa, so insha Allah waxaan ii duubi karo waan ii duubi doonaa, inala socda. So waatan Xamda. Hi Xamda, sidee tahay? Ma fiican tahay?
Alxamdulilah.
Alxamdulilah. Weli asxaabtii way sugayaan cadaradii, but insha Allah weli wixii waa walaaqa sama.
Haha, cadarada waqti bay qaataan.
Shu.
Te kale anuu Ya Waqti bay qaadanayaan.
Waqti bay qaataan.
You have to adiguna de inaad marsatid de.
Ha, I have to validate them.
Ha, ha.
Horta mid waa inta magaceega u bixisidee.
Bismillah, ha.
Ah, bismillah.
Oh, ha, for sure. Ka weliba aad dooratid baan bixinaya magaca.
De had.
Ha.
Of course.
Yeah?
Of course. So yes guys, maanta beritoona insha Allah ilahay hadduu qorada waan is arki doonaa. Laakiin maanta saan iga lahaa muuqaalaan isla duubnay and imika dee xaggan ma iska baashaalanaad gaarigan ku jirnaa.
Horta waa runtaa.
Ha?
Maanta dee nasoo raaca.
Maanta saan dooninta nagu dhacdo nooguma dhicin. Waqtigii ayaa walaahi nagu yaraaday. Markaas Xamda insha Allah berito ayaan dib isku arki doonaa. Markaa berito aan wadi doonaa vlogga. Yes, bas taasi maanta intaan ii sheego, muuqaalaan isla duubnay. Waxyaaba badan ayaan sameynaynay, laakiin walaahi waqtigu, especially walaahi markay tahay jilaal, iminka qoraxda waxay dhaadhacdaa 4ta galabnimo, afartiyo barkaba dhulku waa madow. Iminkana waxaan afartii ayay u dhowdahay. So yeah, insha Allah beritoole ayaan wadi doonaa muuqaalka. See you tomorrow. Asalaamu calaykum, subax wanaagsan. Maanta waa Khamiis. So sidaa shana nii balan qaaday, waxaan maanta haddana Xamdaan is arkanaa, suuqaan teganaa. Maanta wax badan ayaan doona intaan ii duubo. Markaas kameraagayga waan xasuusan markaas intaan qaado. Guys, markaa asxaabta la joogtid waaba ilowdaade intaad wax duubtid maha. So anyways, maanta waan ku dadaalay intaan kameraaga markaste aan dee soo saaro. Iminka hooyaday gurigeygaan hor joogaa, inanteedii waan dhigay. So yes, suuqaan teganaa, mallkaan teganaa, waxba badan ayaan sameynanaa. Let's go.
Horey u soco, horey u soco, horey u soco.
Hawada maraysay.
Way hagaagayaano, waxay hubaan inaad ka horeyso.
Heestan waxaan dhegeystaa subax kaste. I know guys, waxaa dad baa odhanaya heesaha ma fiicno, iska jooji. Guys, kokol wallaahi iyada waa intaa ku dhisid saa ku dhisi kartid, right? So maalimahan daalanaya maanta, so so tired ayaan ahay, laakiin alxamdulilah, alxamdulilah. Wallaahi markaste Shukrigaan badiyaa. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Niyadda ii degta. Heestana, I love it so much. Anyways, Xamdaan sugayaa, Xamdaan sugayaa. So yeah guys, waatan Xamda. So maanta maalintii labadan is arag aan is arkano de waan iska dul badanayba.
Oh, ha, wallahi, I feel like you live in my house, but neighbors.
Ah, markaad Laakiin weligaa you're never gonna be tired of me, maha?
Are you serious? Don't say that. Yeah.
Anyways, Xamda, maanta xagee teganaa?
Maanta we're going shopping. Yeah.
Suuqaan teganaa?
Costco teganaa. Nasteexo iyo Costco baan rabay inaan soo arko.
Ha.
Markaa Nasteexo.
I'm gonna give you all the plugs, ha. Waxoo dhan aan kasoo iibsada Costco maanta tijaabinaysaa, insha Allah.
Take me with you. Inshallah.
And channelkaaga markaa furan doonto.
Horta, this is big favor.
We need intaa channelkaaga furatid. You know why?
You know I'm not a social media person.
Because You're gonna listen. Anigu, but I'm not a social media person. You know that, Hamda.
Ha, ha, okay.
I don't know.
Imika.
No, imika I am, because then you could have said this is the business.
Business. Ha, ha, ha.
Ah, فلوس ولا but like naturally we're not. Waaba iloobaba waxaasan ka lahay. I always forget markaan kula joogo inta kameraga qaado.
Ha, ha.
Adiga markasta garaa Nasteexday duubte.
Ha, ha, ha. Exactly. Yeah, wallahi, I'm yeah.
So ha, dad ba natural u ah. Anigu I'm not, wallahi. Waxaan isbaray because you know this is the business markaas
Ha, ha, Before you used to horta, laakiin kamarada waa sidatay.
Make I like to document things.
Ha.
Wax kasta waan track garayaa. Se laakiin de social media waxa weeyaan knowing the angle, sida yar xaggan sida loo yar fariisan taswiirta lasaga qaad.
Ha.
I'm not a natural taswiirta anigoo
May waa shaqo, waa shaqo.
It's a whole thing. Waa intaa isbartid.
Ha, ha, ha.
So anyways, I don't know waxaan taasi uga hadlano. Suuqaan teganaa, Costco, mallka. Maalintii dhaweyd hablaan arkay ma mallkana salaamay. Guys, maalintii dhaweyd mallkan tagay.
Ah,
Guys, haddaan naga soo horbaxdin dana salaama.
Salama iyada, okay?
You're Ah, Xamdina salaanta raaciya oo dee walahi you have to say hi.
Not me.
Shayda basaan naga salaama ashak so say hi. I would love to talk to you guys.
You should have a meet and greet, horta.
Sugde, 1 million aan gaarnay.
1 million.
100 international xaggan oro waxaa jooga malaha 10 qof.
Me Ottawa dee.
And you're part of it. Sagaal qof baa iwada.
Soomaalida ku support garanaysa, Soomaalida Ottawa degan. Even can like maybe even Toronto too. A lot of people baa ku garanaya. I'm sure a lot, you're pretty known.
Maxaa tiri?
Yeah.
Naga goy 100K maaha.
No, 100K de daqsiyaa ma saa fadhiya maaha.
Suuq daqsile.
Soo daqsile maahe.
Maybe the one more international. I feel like maybe meet and greet in Djibouti, Somalia, Kenya, dhulkaas.
No. I said Ottawa, you should have one.
Like, you know, xaggan Canada. I don't know, man. Sug.
Or even Toronto.
Horta shadaanka iska naaro.
Yeah.
Insha Allah marka 1 million, guys, 1 million gaarsiiyo. Meet and greet ayaan sameyn.
1 million kufuga. Suga suga 1 million maahe.
Berito malaha gaarana.
Waa horta way dhici kartaa.
Ha.
You never know. Anything is possible. But 500 every like boqolkii kastaba.
Every milestone, ha.
Ha. Every milestone you should make.
Ah, that's true. A meet and greet?
Ha.
Xaggan baa u sameeya video Q&A meet and greet waa la kaalasaa.
Ha, maybe like something also bandhigaysid like you know.
Inshallah. Inshallah, inshallah.
Cunto.
But guys, December wax baa nii soo socda taasid inshallah waan ka hadli.
Spoiler alert.
I know taas xagga baa ku socotay.
Spoiler alert.
Inshallah. But anyways, ina marsha.
Let's go.
Asxaabtay, I'm so so sorry. Wallahi waxaan ku talagalay ahayd intaan dee wax badan ii duubo aniga Xamda, laakiin marka asxaabta la joogtid waaba iska iloobasaaba wallahi intaa shaqaysid. Suuqa mallkaan tagnay, suuqii kalaan tagnay, aan waxyaaba badan aan qabanay, haddana waan iska iloobay kamaraaga intaan qaaday. I'm so sorry, but insha Allah kolleyba Xamda waad ka arki doontiin muuqaalo kale. I know waa ka heshin Xamda, so insha Allah kolley waa ka arki doontiin muuqaalo kale. Imika suuqii Xamdan dhigay, suuqii ayaan alaabta soo iibiyey, gurigaan tegi. Horta waa intaan inankayga soo qaadaa, gabadheeda soo qaadaa, and yes, inala socda. Let's go. Asalaamu calaykum walaalayaal. Oh my God, horta jimco mubaarak. Kale jimco ma arkaysiin muuqaalkan, laakiin maanta waxaan kusoo kacay daalkii adduunyada. Shalay toole markaan ii duubayay markaan iga lahaa imkan saaxiibaday dhigay oo gurigan ku socdaa, waxay ahayd 3dii beed ma 3dii barkii dhukaas. Waxaan imaaday guriga 6dii, 3 saacadood kadib. Waxaan ku dhacay trafficka ugu waalan adduunyada. Horta saaxiibaday waxay ii jirtaa gurigaygu 30 mirir. Traffic markaa ku biiraysid Adu highwayga accident ayaa ku dhacay oo 30 mirir ku biiriya. Markaa saacad ayay ka qaadatay intaan inankayga daycare ka soo qaado. Markii dambe haddana guriga hooyaday aan kasoo qaaday babyga. Markii dambe haddana guriga imaaday, shopping ba ayaan sameeyey. Nacam, imikaan ila fadhiyo kaba waxaan isiri, "Hey, kaaba ilowday, kani kale ilowday." Shoppingayga si fiican ma sameysan ba shalay. Anyways, alxamdulilah cala kuli xaal. Maanta waxaan kusoo kacay daalka adduunyada, so waxaan is iri, "You know what, maanta iska naso. Maanta gym ma sameynayo, ma soo lugeynayo, waan iska nasan. Guriga keliga ayaan joogaa, so waan ka faa'iideysan." Waxaan yar marsanayaa mask oo huruud leh. But yes, guys, fadlan jirkiina dhagaysta wallaahi markaad daalan tihiin. Ta kalena waxaan ogyahay intaan xadna caadiya nasta, xaddana waxaan u tegaya macooday inanta yar u geenaya, inanta yar ayaan suuqa. Adu vlogga kale, vlogga toddobaad kale soo socdaa ku arki doontiin. So axaddan ma manadsan doono. Markaas waan u baahanya maalina wallaahi in yar aan nasto. So taasida ayaa maanta sameynayaa. Waxay 4 saacadood baba ii hareeba, 4 saacadood kadib waa la imanayaa guriga. So anyways, maskayaal kala duwan baan isku wada laaqayaa. But yeah, this is just your reminder, guys, naftiina xasuusta. Maantana waxaan siray wejigaaga maba haleelaba iminka wejigayga intaan mask aan marsado. So maskii timahayga waxaan mariyey mask kale, waan meelan doonaa. And yes, waan nasanayaa, like waan u baahan yahay. Waa aragteen toddobaadadeeda say yihiin. Toddobaadkan waxaan isla, "Oh, this week is not a busy day." Adana kaba wuxuma sameynaya anu wallahi. I think marmar waxaan ahay workaholic. So qisadeeda haddaa garanaysiin, 2016 waxaa jira, 2016 waxaa igu dhacay ahayd burnout because jirkayga ma dhagaysan, because caymad baan ku jiray 2016 oo markaan jaamacaddan dhiganayay, master degreegeygii aan sameynayay, sanadkii ugu dambeeyay ahaydba. Markaas jirkayga ma dhageysanayn, gaari ma haysan, jaamacaddaan dhiganayay, gurigaan ka shaqeynayay, gymkaan tegayay, waana shaqeynayna meel telefoonaan ka shaqeynay. Meelada telefoonadana, nacam, is the worst place aan ka shaqeyn karin lahayd, waayo kolba telefoonka de kolba qof ma la hadlasaa. This minute waxaa la hadlay qof farxaan oo wanaagsan, meriga ku xigana waxaa la hadlay qof caraysan. Markaa jirkaagu khalkhalayaaba. It was very stressful place wallahi. Anyways, marka taasida waa wax lagu yaqaanaba jirkayga, aniguba nafteeda ku yaqaano, jirkayga ma dhagaysto. So imika markaa in yar daal saa u dareemaba, toddobaadkii maalin ayaan isa siiyaa oo waxba aan qaban. Maalimahaasna ka faa'iidaysta. Haddaa hooyaad tihiin, dadku waxay moodaan hooyooyinka guriga fadhiya intay xo qabtaan. Wallahi hooyanimadu waxaan shaqada ugu adag waa non stop. Maba waqti ay shaqadu dhammaanayso maba jirtaba, always waa shaqaynaysaa. So intay iskoolka ku maqan yihiin, xitaa haddaad shaqaysid, maalin off iska qaado, ka faa'iidayso, ka faa'iidayso. Xitaa markaan shaqaynayay saas ayaan sameynay, maalimo koosika ayaan waxaynayay, gurigaan iska fadhinayay, iska oo dee iska nafisay, waayo guriga markaa la joogo dee waxa ma nafisi kartid. Inuu qof maalinba maanta way gaar xagga ayaan kusoo gaweyn wadainta saa usii dheeraba, laakiin maanta waxa ma qabanayo. Cuntaan malaha yar karini, waa nafsani, waa nafsani, insha Allah. This is your reminder, adiguna take care of yourself. Jimco mubaarak. Waa inoo beri toole, beri toolena wax yar baa inay duubi. Xaggaas ayaan kusoo xiri vlogga. Love you guys. Guys, haddii muuqaaladan dhaadheer cajabina ii sheega. Ano actually waan ka helaba wallahi weekly vlog, because maalin kasta waxay igu qasabtaa intaan aan shaqeeyo de oo de aan sir labso maanta oo kale de maahe, laakiin keeps me consistent. Markaas ininku haddaa ka heshiin, fadlan comment yar soo dhiga. Ani aad iyo aad ayay caawisaa wallahi. Xitaa content creator youtuberada la socotiin, like igu dhufta, comment. Shaqo badan ayaa ka dambeeya de waxaan oo dhan aan arkasiin. So yes, I love you guys. Talk to you tomorrow. Maca salaama.
Calaykum walaalayaal, sabti wanaagsan. Maanta waa maalinta ugu dambeysay vloga. Saa aragteen, waxaan ku bilaabay exercise. So subax kasta markaan soo kaco saas ayaan sameeyaa. 6 cisho toddobaadkii gurigan exercise ku sameeyaa. Inanteeda maanta la joogta, wiilkayga u hurdaa. Markaas sabti waa maalinta ugu adag because waa intaad caruurta haysid, shaqadaada waxaagana iska wadatid. So alxamdulilah, intay huruday ayaan dhaqdhaqaaqay. Imka coffee ayaan sameysanaya. Coffeega waxaan doon inta aragtin saan u sameeyo because it's amazing, mama. So baalkan, this is my favorite. Kani ayay dadku ka helaan. Waan dhadhamiyey, laakiin saa ma sii cajabin, laakiin this one is my favorite. Waxaan haystay kii decafka, laakiin maanta isagoo coffee aan sameysanayaa. So waxay ku xiran tahay inta malaaqadood, waxay ku xiran tahay saa coffeega u jeceshiid. Oh, ke codkaan xiranaa, idaawada un bas, because gabadha way qayqalinaysaa. So hore hore un sameynanaa. So kani ayaan isticmaali, malaaqad umaan isticmaali, laakiin laba waa ka dhigi kartaa. Waxaa isticmaalaysaa instant coffeega doontid. So inala socda. Okay, beautiful people, xaggan ayaan kusoo gabinayaa muuqaalkan ama vlogan. Guys, vlogan waxa weeyaan kii afraad aan soo dhigayo. Bilba ayay noqonaysaa intaan ii wado weekly vlogs. Anoo aad iyo aad ayaan jeceliyaa runtii, laakiin ninku ii sheegay haddaad doonaysid saan igu wado maalin kasta baan i tuso the highlight of my day, waxa ugu khatarsan maalinteeda, ama waxaad doonaysid aan ku noqdo vlogii hore aan awal soo dhigi jiro, daily vlog, daily routine, ii sheegay insha Allah. Hoosta igu soo qoraa fadlan, fadlan, fadlan comment ii soo qoraa. Ani aad iyo aad ay caawisaa. Ii share gareeya muuqaalkan. Saas ayay dee dadku u heli doonaan YouTube-keyga. YouTube-na badanka wuxuu sameyn 100,005 qof baa la socota, laakiin may 105,000 oo qof ayay la socda, laakiin badanka dadku ma arkoonba muuqaaladeeda. Okay mama, inantii waa maqaysin hadalka gabe bay leedahay kaale. So anyways, xaggan ayaan kusoo gabaynaya guys. Share gareeya. Dadkii la socda badanka maba arkoon muuqaaladeeda. So fadlan like ku dhufta, notification ku dhufta. Insha Allah waan wala jecel yahay. Meel kasta adduunyada aad joogtiin waan isalaame. Insha Allah waa inoo mar dhow. Love you guys. Maca salaama.